Waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid a jimaacii baa iyadana ka mid. Haddana hadday soomanayd oo markaa ay hooyadii dhasho, iyadana soonka wuu ka burayaa wey. Hadduu caqliga markaa meesha ka baxo, soonka isagana wuu burayaa oo soonkiisii ma jirayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuushiisaad ku dheeldheelaysaan? Waad gaalowdeen baa lagu yidhi bacda iimaanikum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaan baa kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadli doono waxyaabaha soonka jebiya, maadaama oo la galay bishii barakaysneed ee Rabadaan, laguna jiro 10kii hore ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Sheekh Xuseen Cumar Gahayr oo ka mid ah culimada reer Somaliland. Sheekhu bulshada reer Somaliland wuxuu ga faa'iideyn doonaa waxyaabaha laga rabo in uu soonka ku ilaaliyo qofku iyo waxyaabaha la doonayo inuu iska ilaaliyo ee soonka jebiya. Markaa sheekh, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxa aad guud martaa waxyaabaha ugu waaweyn ee soonka jebiya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Ilaahayna soo gaadhsiiyey bishii barakaysneeda Rabadaan ayaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka iyo shaqaaliyaashiisa faraha badan leh, kabaramaadada iyo kuwa kale faraha badan leh, gaar ahaan Suhayb oo imika iyaga fadhiya, codka duubaya ama casharka duubaya. Haddii aan Suhayb kusoo dhawaado barnaamijka ah waxyaalaha soonka jabiya. Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala horta waa shay dee aada u qiimo badan, Ilaahayna ina soo gaadhsiiyey, waajibana. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano axkaamta soonka oo fiqiga soonka qofku waa inuu fahamsan yahay. Sida fiqiga salaada loo baranayo ayaa iyaduna aakiya in fiqiga soonkana loo barto ayaa aakiya. Aynu iska dul marno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxyaalaha soonka jabiya. Kolley ayay su-aashu tahay waxyaalaha soonka jabiya ama qofka uu soonku kaga burayo. Kow waxa ka ah inuu qofkii uu habeenkii uu niyoon waayo oo qofkii uu niyada ka tago. Hadduu qofka habeenkii uu niyada ka tago oo qofkii uu niyoon waayo, soonkiisu ma laho, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan habeenkii aan soonka niyoon buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee niyadii soonka aan la imana berriyo kale inuu soomayo aan arag, aan markaa niyadiisa kusoo xaadirin, soon male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man lam yubayit leylatu siyaam, qofka aan soonka niyoonin habeenkii soon male. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee jabiye waxa iyaduna waxa weeyaan ee soonka jabiya waxa weeyaan akli iyo shurbi, wax la cuno iyo wax la cabo. Wax la cuno iyo wax la cabo, sida aayadda qur-aanka ay ku caddahay, qofku waa inuu iska ilaaliyaa inta fajru saadiq uu dhasho. Laba fajri baa jira, fajru kaadib iyo fajru saadiq baa la kala yidhaha. Fajru kaadibku waxa weeyaan ku saa isku dheeraro, dadka waaweyn baa yaqaano, waxa weeyaan waa dilaaca madow, waa dilaaca cad ee markaa salaada subax ee eedaanka salaada subax uu ku bilaabmayo. Waqtigaa laga gaadho, sida aayadda qur-aanka caddaysay, ilaa cadeedu ay dhacayso, qofku waa inuu iska ilaaliyo wax la cuno iyo wax la cabo. Iyaduna qodobka labaad. Halkaa waxaa la mida wax la cuno iyo wax la cabo wixii macnihiisoo kale leh, wixii aan cunitaan iyo cabitaan lahayn laakiin macnihiisoo kale leh, iyadana taasna soonka uu jabiyo, waa in laga ilaaliyo. Waxaa ka mid a sida waxyaalihii dadka xoogeynayay oo kale, faleembooyinkii oo kale, iyo haddii qofka dhiig lagu shubo iyo waxyaalahaasoo kale, iyaguna waxay la mid yihiinuun cunitaan iyo cabitaankii. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid a qofka oo ogaan iskaga matajiya maalinta uu soomanaa. Qofka hadduu ogaan iskaga matajiyo, isagana soonkii uu ka jabaya, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii iska matajiya ee isagu markaa iska matajiya, soonkiisu wuu jabayaa, markaa wuu soo qallaynaya. Laakiin qofkii aan isagoo matag uu soo dhaafay, matag uu soo jiidho, waxba markaa qala laguma la, soonkiisii waxba ma yeelayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mida inuu qofku uu markaa uu ridoobo, Ilaahi subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, uu diintaba uu ka baxo. Qofkii soomanaa haddii uu ridoobo, uu diinta uu ka baxo, soonkiisi isagana wuu buray. Fain wuu buray soonkiisi, oo sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu qur-aanka uu ku tilmaamay, uu qur-aanka ku yidhi: haddii aad Ilaahay u shariig yeesho, camalkaago dhan wuu buray. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mida, inkastoo kaa la isku khilaafsan yahay, waxaa ka mida toobinka oo kale, oo haddii laystoobo culimada qaar waa lagu kala duwan yahay madaahibta. Qaar waxay qabaan inuu soonka jabinayo, qaarna waxay dhahaan ma jabinayo. Aduu waxa kuu fiican inaad iskaba dayso, alkhuruuju min alkhilaaf almustaxabu baa la yidhaha, si aad uga baxdaba markaa khilaafkii. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid a xaydka iyo nifaaska.
Dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmadaa ka mid a, walow laxdatanba ha ahaatee, laxdada u dambaysa ee marka cadeedu sii dhacaysaba hadduu doono ha yimaadee, kol hadduu dhiiggii dhalmadu yimaado ama dhiiggii caadada ee habluhu ay yimaado, kaasina wuu jabaya. Waana addoonsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumarka inta ku addoonsaday. Waxaa laga yaabaa gabadhii oo maanta o dhan soo soomanay, labadii mirre u dambaysay ee afurkaba la diyaariye la dul fadhiya hadduu ka yimaado, maalintaa waa lagu leeyay soonkeedii, wayna ku samrasaa. Waana diin Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu talagalay oo addoommo kol haddaynu nahay Ilaahay subxaana wa tacala oo dumarka ku addoonsaday weeye. Sidaasoo kale isaguna nifaaskaasaa la midoo hooyada hadday umusho, inkastoo da ayna ahaynba hooyadu markay saa u cuslaatay umushi ahayd, ay umushi kusoo dhowdahay, dee inay waxba soonka isku kaliftaba aanay ahayn, haddana hadday soomanayd oo markaa ay hooyadii dhasho, iyadana soonka wuu ka burayaa weey. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mida jimaacii baa iyadana ka mid a, ama galmadii, oo weliba iyaduna shayada ugu adag ka mid a. Marka qofka hadduu maalin Rabadaan uu markaa jimaacu la yimaado, xaaskiisii ay wax ay dhex maraan, labadoodiiba wuu ka jabayaa soonku, labadoodiiba wuu ka jabayaa. Waxyaalaha iyadana la mida jimaaca waxaa la mida, waxay yidhaaheen qofkii oo biyaha iska keena, noocu doonaba ha iskaga keeno, ama ciyaar ha iskaga keeno, ama gabadhiisu la ciyaar ha iskaga keeno, ama qaab kale ha iskaga keeno, siduu doonaba ha iskaga keeno, biyihii taranka oo isagu iska keeno, ikhtiyaarkiisa iskaga keeno, ayaa markaa ayaa ka mid a waxyaalaha soonka jabiya, ayaa ka mid a waxyaalaha soonka jabiya. Laakiin qofka hadduu uu seexdo oo matalo kale isagoo seexday uu ixtilaamo oo biyihii ay ka yimaadaan, soonku isagu waxba ma jabayo. Laakiin waa inuu qofku ikhtiyaarkiisa uu iskaga keeno biyihii. De waxaa ka mid a soonka waxyaalaha jabiya caqligoo kale hadduu suulo, caqligoo kale hadduu suulo, maanta caqligoo kaleba meesha ka baxo, qofkii u waashayba, isaguna wuxuu noqonayaa qoladii la odhan jiray allahuma salli cala shuruudu saxati soom. Dadka uu soonku ka ansaxo shuruudihii laga rabay waxay ahayd qofku inuu caqli leeyahay. Hadduu caqliga markaa meesha ka baxo, soonku isagana wuu burayaa oo soonkiisii ma jirayo. Inahaasaa ugu waaweyn, kolley ilaa lixda ilaa toddobadaa qodob baa ugu waaweyn waxyaalaha soonka jabiya ee markaa.
Waa tahay sheekh, intaynaan ka gudbin, waxaa jira dad marka ay soo kacaan galabtii oo kale, amaba maadaama qofku qof sooman yahay waxbaa ka cadhaysiinaya, deedna waxaa laga yaaba inuu diinta iyo nebi wax walba iska caayo. Balka waran deedna iska dhigo oo yidhaa, waan soomanahay, balka taasi lafteeda soo kuma jirta?
Subxaana Allahi walxamdu lilah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xumaan ka nasahan. Qofka waxaynu xagga hore kusoo tilmaamnay haddii uu diinta ka baxo, ridoobo, inuu marka uu soonkiisu jabayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman markaa ayaa nebiga iyo dee asxaabtii ku yaro dheeldheelay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuushiisaad ku dheeldheelaysaan? Waad gaalowdeen baa lagu yidhi bacda iimaanikum, iimaan intaad lahaydeen kabacdi waad gaalowdeen, ha cuurdaaranina lagu yidhi. Qofka markaa Ilaahay ku aflagaadooday ama Nebi Maxamed ku aflagaadoobay, dembi weyn oo kabiiraabuu ku dhacay. Markaa kaasi wuu gaaloobay, soonkiisi wuu burayaa, in ashahaadada dib loogu qabto weeyaan. Haddii la diiday hadallo yaroo ay yidhaaheen markii dambe ay lahaayeen waanu ku kaftan baanu ka wadnay, balka Ilaahay afka u kala qaaday ama Nebi Maxamed afka u kala qaaday ama diintiiba afka u kala qaaday, xukunkiisu tuu noqonaya soonkiisuu buraya, qofkaasi wuu gaaloobaya, waa inuu hore u toobad keenaa. Weliba halisna waxa siiyay nebiga lacay calayhi salaatu wasalaam, oo culimada qaar waxay yidhahdeen qofka hadduu nebiga caayo, maca hadduu toobad keeno, toobaddaa lagama aqbalay, waa la dilaya mar walba isaga. Waayo waa xuquuq bay yidhaaheen bini'aadan, xuquuqda bini'aadankana qofkii aad xuquuqdaa ka gashay baa kaa dhaafi kara. Nebi Maxamedna wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, cid kaa dhaafasaa ma jirto. Marka culimo badan waxay yidhaaheen waa la dilayaa, xukunkiisa isagu waa diluun. Hadduu laakiin qofku dee diinta caayo ama dee aflagaado kale uu sameeyo, soo noqdo, ashahaatu dib ashaato, toobadiisa waa la aqbalayaa. Markaa soonkuu ku jabayaa taa iyo wixii lamida ee gafee diinta ku dheeldheela ku ciyaarta ee keenaya qofku inuu ku gaaloobaba, soonkiisuu ku jabaya.
Waa tahay sheekh, su-aal kalaan qabaa oo kolley bulshadana dee intayna daawanaysaana ay isweydiinayaan. Waxaa jira dhallinyaradu marka galabtii oo kale ay hurdada ka soo kacaan, halkii masaajidada iyo qur-aanka akhrin lahay, waxaa jira iyagoo ku mashquulo dumnad iyo ciyaaro, waxyaabo kala duwan ciyaara. Bal taa lafteedu soonka ma daciifinaysaa?
Kolley durmadaa la ciyaarayo iyo allahuma salli calaa Maxamed waxyaalaha laadhuuda iyo waxaa soonka lagaga mashquulaya, bishan horta waa bishii barakaysnaydoo ma fiicna in waxyaalaha lagu mashquulo oo la ciyaaro. Wixii la ciyaaraya iyadu xaaraantinimadeeda sideeda kale hadday xaaraan u wadata iyadu waa gaar, laakiin soon ma jabinaysaa haddii aan wax kala raacin? Iyada shuruudaha aynu sheegnay qoladii soonka jabinaysay kuma jirto. Laakiin waxyaalaha soo gala ee soonka ku jabinaysa waxaa ka mid ah Ee marka halkaa ay ka caddahay inuu inaguna naqaano waaqicana ku cad waxa weeye saaxiibow, dhallinyarta halkaa iskugu timaadaa inay isku xanaaqaan marka dambe. Xanaaqaa laftigiisa marka dambe waxaa ka dhalanaysa qaar inay diinta caayaan xataa, oy barta idinku qodobkaynu sheeganay ay soo fadhiisato. Marka haddii halkaa timaadana dee soonkiina bir dad qofkiina dembaab dembi weynna ku dhac gaalowna. Laakiin intaa wixii ka baxsan kolleyba waa dunuub, uma fasaxana inay markaa waxa ku mashquulaan laxdadkaa iyo waqtiyadaa kooban. Waa inay dikriga Ilaahay subxaana watacaala ay ka faa'iidaystaan, laadhuuda iyo wixii lamid iyo lahwigana ay iska ilaaliyaan oo iyo afxumada waxyaalahaas oo dhan iska ilaaliyaan. Sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan hadalka xun iyo waxyaalaha malaayacnigaa iskaga tegin, Ilaahay danka ma laha inuu sharaabka iyo soonkii uu iska daayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu mar walba iska ilaaliyo oo uu soonkiisa ka ilaashado maxaa ka mid ah?
Soonkaa dee waxaa jabinayey oo dhan horta waa inaynu iska ilaalino. Waa su-aashaad imika id weydiisay. Waa inaynu iska ilaalino wixii soonkaa inaga jabinaya oo dhan. Kow, wixii malaayacniya ee keenaya malaayacnimadana waa inaynu iska ilaalino. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku waa inuu iskaga tago wixii malaayacniya een adduunye iyo aakhiratuna aynay waxba ka soo gelayn. Haddaba soonkaa waxyaalihii jabinaya labaa loo kala qaadaa. Wax hadduu qofkii soonka ku jabiyo toobadna laga rabo, soonkiina inuu soo qaleeyo laga rabo, iyo wax hadduu soonkii ku jabiyo kafaaro weyn laga rabo. Waxyaalaha kafaarada laga rabo kow waxa ka ah jimaac oo kale. Qofka hadduu jimaac ama galmo uu soonkiisii maalintaa Rabadaan uu ku jabiyo, kafaaratu cudmi wax la yidhaha baa laga rabaa. Kafaarada weyn kow waxa ka ah inuu qoor xoreeyo oo addoon xoreeyo. Addoon imika heliba maayeba. Mar labaad waxaa ka mid ah 2 biloodoo isarraacsan inuu markaa uu soomo, lamana kala dooranaya, saasaa loo wadaya. Labadaa bilood ee israacraacsan hal maalin hadduu ka jabo, haddana dib ayuu soo celinayaa. Waxa weyn hawl weyn oo aad u adag weeyaan. Hadduu taana kari waayo, 60 miskiin baa la rabaa inuu quudiyo. Markaa qofkii hal maalin soonkiisii xejisan kari waayey, 60 maalmood oo hal maalina hadduu tan 30-ka dhammeeyo, ta labaad isagoo 29 marinaya hadday midi ka jabto, 30-kii wuxuu soo celinayaa labadii bilood israacaa buu soo celinaya. Taa marka horta dhalinyarada iyo dadka oo dhanba waynu ka dhiirigelinaa wixii salaada soonka burinayey inay iska ilaaliyaan. Waxyaalaha kale aynu dadka ku dhiirigelinna waxaa ka mid ah, bishan horta way koobantao. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay ayaamun macduudaat, ayaamo yaro kooban, ama waa 29 cisho ama waa 30 cisho. Intaa waa in laga faa'iideeyo oo digriga iyo ducada, maadaama ducadiina la aqbalayo, waa inaad lafahaaga u ducaysato, ood walaalkaa u ducayso, ood beledka iyo allaahuma salli cala dowladda u ducayso, oo dadka oo dhan u ducayso, islaamka u ducayso, ood waqtigan ka faa'iidaysato, qur-aan aad kaga faa'iidaysato, haddii aad shaqaynayso digrigii carabka laga akhriyay aad kaga faa'iidaysato, wanaagoo dadka u sheegtay kaga faa'iidaysato, xumaantood reebtay kaga faa'iidaysato. Waxyaalahaasoo dhan waa in lagaga faa'iideeyaa. Ee laakiin dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 kan cisho ama 30 kan cisho waa inaynay hurdo iyo lacib iyo ciyaar inagu dhaafin, waayo dib uma soo noqonayso.
Waa tahay dadka qasaa'idka oo kale, qasaa'idka muusiga leh, dadka waktiga ku lumiya yidhahda qasaa'idkii baanu dhegeysanaynaa, salligii nebigaanu dhegeysanaynaa, halka qur-aanka akrinaa ama wax kaloo faa'iido dhaama. Bal ka war arrintaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii jecel oo cidda sunnihiisa noolaysa, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha nebigana waa la yaqaanaa oo waa cilmiga iyo diinta iyo waxa inoo soo araya siirada nebiga sax ee qoran inoo qoran saxda. Waxaan ahayn cidda tidhaa sali nebi baanu ku wadnaa, waxa meesha ka cad inaanay sali nebina wadin, nebina jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Dee waxyaalahan la yidhaa allahuma salli calaa Maxamed, maxay ahayd iminka qasaa'idkuna asalba dee waa taqaanaa qaabka loo qaaday iyo xataa sida loo qaadaba waad garanaysaa. Sahre Axmed iminka qasiiday qaataa soo maaha? Rasuulka shinu dhalashadiisii hees caadiya weeyi, kamankiibaa la socda. Shayga hadduu kaman la socdana oo kamanka iyo miisigaas uu la socdana, allahuma salli ala shay xaaraana weeyaan, ma bannaana. Sali nebina maaha, ducana maaha, wax Ilaahay loogu soo dhowaadana maaha, diin Ilaahayna maaha. Qofka diin Ilaahay doonaya war digriga ha akhriyo oo qur-aanka ha akhriyo oo nebiga ha ku salliyo, halka ha fadhiisto oo dadka wanaagga ha u sheego oo xumaanta ha ka reebo. Maxaa ku itixaamay iyadoo waxaasoo hawli u taallo wax kaman lagu dhex riday oo miis ku socdo dadka lagu dabaqiyo, ama uu qofkan halkan ku taagnaado? Waxa laga yaabaa inaan qofkan xadiis ba inaanu garanayn. Halka xadiiska ka soo bilow salka ilaa labadii saxiixayn umahaatu sidii soo mari, aday kuu taallaa, cid kale uma soo dhalanayso. Fiqiga halkaa soo mari ilaa minhaajkii ilaa umkii aduu kuu yaallaayo, baro dadkana ka dhaadhici. Diintii saxda ahayd ee la doonayay ummadda inay ku mashquusho waxa weeyaan sunnihii Nebi Maxamed iyo allahuma salli calaa maxay cilmigii inoo qoraa, kaasaynaan dhammaynayn weligeenna aynaan gaadhaynin. Qofku isagoo jaahilahoo waxa laga yaabaa cibaadadiisiiba jaahilkaa Oo soonka maxaa jabiya ama salaadda maxaa jabiya ku marganaya, inuu laakiin qasiido un dul fadhiyo, uu miisigaas unu dhegaysanayo, wax meeluu ka yimid aanad garanayn, oo ina yaro kula midi sameeyey oo kaman la saaray. Raganimadeeda rag looma dhiibto oo ayaan darre halkan ha ku dul ictikaafsanaanine. Xadiiska nebiga baro oo sunnaha nebiga baro oo siirada nebiga ee qoran ee saxde kutubta ku qoran ee maxadadeenna iyo meel kasta iyo masaajidada laga akhriyo ayaynu leenahay, waa in la bartaa. Waxaanad ogaataa dadka badanka waxyaalaha ku dawakha waa dadka cilmiga demta ka ah. Arki maysid weli nin halkaasoo yidhaa allahuma salli waxaasaan dul fadhiyayaa, intuu kitaab soo fadhi, intuu soo fadhiista masaajid kutub dhigayo oo xadiiska nebiga saa usii daynayo, siirada Nebi Maxamed saa usii daynayo, arki maysid cilmiga saa usii daynaya. Marka waxaynu guud ahaan kusoo baraarujinaynaa waxa weeyaan, qofkii nebiga jecel waa qofkii sunnihiisa nooleeya, sunnihiisana xadiiskaa kow ka ah. Xadiiskaa ummadda u akhri, nebigu wuxuu ummadda u diiday u diid, wuxuu allahuma salli calaa faray far, kaasaa jacayl nebiya, dadkuna yaqaanaan, culimaduna yaqaanaan. Midda kale een kusii baraarujinaya waxa weeye, ummadda horta iminka de way cilmiyeysatay. Berigii hore culimadu way yareed, dhowr midh bay ahaayeen. Iminka hablihii baa axkaamta saa usii daynaya, hablihii baa fiqiga iyo axkaamta saa u kala daadinaya. Markaa dadku iminka waxaan way fahmeen oo xilli jahal laguma jireen. Haddii aad dadka doonayso inaad wax khayr la u faa'iideyso, waxaa khayr kale dadka u faa'iideeyo, cilmigaa u dhig, wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb. Intaas lagu soo ururina.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa Sheekh Sacuud Cumar Gahayr oo runtii waxyaabaha soonka jabiya iyo waxyaabaha kale soonka daciifiya intabay nagala hadlayey. Sheekh Sidaawak, Allahu khayr baan ku leeyahay, aad baad
Maasha Allah, jazaak Allah sheekh.